Waa barnaamij socon doona muddo 3 sano ah, laga bilaabo 2018-ka ilaa 2021-ka, kaa oo loogu talagalay in lagu hormariyo garsoorka dalka oo muddooyinkan dambe dib u habeyn ballaaran ay ku socotay. Waxaana wasaaradda gacan ka siinaya xafiisyada UN-ka u qaabilsan Soomaaliya ee UNSOM iyo sidoo kale hay-adda UNDP ee u qaabilsan horumarinta Qaramada Midoobay. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa xafiiskiisa kula saxiixday heshiiska ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee UN-ka u qaabilsan Soomaaliya, Peter de Clercq, iyo madaxa UNDP Soomaaliya. Waxaana ay mas-uuliyiintu Xuseen inuu aad muhiim ugu yahay barnaamijkani bulshada Soomaaliyeed. Peter de Clercq, ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, ayaa barnaamijkani uga mahad celiyey qaar ka mid a dowladaha deeqbixiyaasha caalamka iyo dhammaanba dhinacyada gacanta ka geysay oo ay ugu horreyso Qaramada Midoobey. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa beesha caalamka iyo qaar ka mida deeqbixiyaasha sida Sweden, Netherland iyo Midowga Yurub oo door weyn ku lahaa barnaamijkan suurtagelintiisa. Hay-ado badan oo UN-ka ah ayaa ka qayb qaatay, sidoo kalena waxaa ka qayb qaatay dhinacyo kala duwan, laakiin doorka ugu weyn waxaa leh xafiiska UN-ka ee Soomaaliya iyo UNDP. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa sheegay in barnaamijkani uu yahay mid lagu hormarinayo garsoorka dalka, uuna qayb ka qaadan doono dhismaha hay-adaha cadaaladda dalka, sida dhismaha maxkamadda dastuuriga, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, ururada qareennada dalka iyo dhinacyo kale, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Qorshahan waa qorshe lagu horumarinayo bahda cadaaladda, khaas ahaan garsoorka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Marka waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa qiibihii kasoo qeyb qaatay oo UN-ta qiibaheeda kala duwan, oo xafiiska ugu weyn oo UNSOM halkan joogay iyo UNDP oo qiibo weyn ay ka qaateen, iyo dowlooyinkii ay ka mid ahaayeen Sweden iyo UK iyo dowlo kale ay ka mid ahaayeen oo ka qeyb qaateen ayagana. Barnaamijkan waa barnaamij hadda sanadkan bilaabanayo wey. Wuxuu socon doonaa 3 sano, insha Allah.
Dhowaanahanba waxaa socday dadaallo dib u habeyn lagu samaynayo nidaamka cadaaladda dalka, iyada oo xilalkii laga qaaday qaar ka mid a mas-uuliyiinta maxkamadaha iyo garsoorayaal. Wasiirka cadaaladda ayaana sheegay maanta in ujeedku yahay in la helo garsoor hufan oo bulshadu ay ku kalsoonaan karto. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.